Dhibto Sacad Muusaaba amba Ciise Muusaaba, laakiin wuxuu waa inay shaqaynayso, aanay ceeb kuu soo kordhinahayn ee waxay security ahaan iyo nabad ahaan iyo howl ahaanba ay shaqaynayso. Haddaad laakiin reer iska jeclaatid, dad hurdanaad soo kaxaysatid, dee way kula seexanayaan.
Dee maya, ceeb baad la kulmaysaaba.
Eedinaadunbay ku fuulaysaa.
Dhammaan ceebtaasina waa isaga dhakadiisa. Aad baad umahadsantay, Caaqil Maxamedow. Balansiiya inantaana, walaal.
Haa, waar eedii annaga ayna korays. Reerna waanu jeclaan.
Walaale, waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay. Maxamedow, ma dhamaysa?
Anaa ka inanta anaa ka soo horreey, maxaa laysin waay?
Mayaa soo
Walaale, yar hadalka badin maaye, bal aniga yar iga dhagayste.
Maxamedow, miyaad dhamaysay?
Waar ma ereygaasaan kusoo koobaya
Waaye, Najaxey, Najme yaraygaa ha dhameeyo.
Annagu madaxweyne waxaan leenahay, haddeed reer baad jeclaatee, dadku qaadi kara oo hore kuu kaxayn kara uu ku bedelo, waxaan kale naf ma lahaad magacaabatee. Aadna waad mahadsan.
Aad baad u mahadsantay. Najmay, soo dhawow. Najmay, may maqlaysaa?
Maya adeer, waan idin maqlayaa.
Diidde, maxaad ku daraysaa?
Inaadeer, horta dowlad baynu dooranay, ma garata?
Haye.
Dowladdaas haddaan imika gobolka Togdheer Burcaan idinkala soo hadlaya.
Haye.
Wax allaala wax habeenkaa caawa ay kordhisay iyo waxay soo qabatay midnaba ma hayno, ma garata?
Haye.
Magaaladan Buuhoodle qaad layni iyo ilaa Laascaanood waxa ka yimaada qaad sidaa u duulaya oo mirooya oo laysku laayay oo lagu wada sarkhaamay. Tan Burcaanu ka baqaynaa in lagu kala qaxo oo maalinkan maanta sheekadii reer reer iyo bay maraysaa iyo wadankii wuxuu noqday haraqoo wadana kii Xamar ka soo cararay, kii tuugahaa. Waktigaa talaagadaha midadkii way ku jiraan, cid looma hayo, madaxweynuhu ka hadli maayo. Dee gobolkii laga soo doortay ee Burcuu ka soo baxay weli cag buu soo dhigin oo muu imanin, ma garata?
Reer Berbere weeye isagu, reer Burco maaha.
Haye, haddana dee waa nin habaryooni soo garxajisahoo dee waxa weeye annagaa kursiga saarnay oo habeen iyo maalin annagaa kursiga saarnay haddaanu habar jeclan nahay oo u sirkhaanay, ma garata?
Haye, waa u sarxantay.
Muuse annagaa futada dhulka ugu dhufanay. Wuxuu noo soo kordhiyana aan ciil iyo muraara dilaacayna wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro.
Waaya.
Maanta in la islaayo kow layska siiya inaanay waxba aanay maanta gobolka Burco maanta ta ka taagan. Shalayto dad bay ku jiiri gaadhay, qaad la soo shiraaqay oo wax lagu soo qariyey oo sidaa werdayo oo baabuur jiiday oo xagga kale dunidii ka rogayba orod ku dhaafay magaalada. Waxa leeyahay Hargeysuu ku ordaya, ma garan?
Haye.
Bal iyo sixir waxay qabeenna waa lagula soo quso shalay, Ilaahay baa ummad badbaadiyey, ma garata?
Haye.
Hadalka soo badin maaya. Ninkaa madaxa cadni walla inaanu 2 sano dib usii haynayn. Midba hadeer 24 sano u joogaya. Ballan baan ku galay inaanu 2 sano dib usii haynin, waana salaamantii.
Oo balaad baad u mahadsantay. Oo sabab xaggaad haysatay markaad leedahay 2 sano ma joogayo? Maxaa khaldan dee, Najma?
Waxa khaldan soo in dhaqdhaqaaq la sameeyo, amniga la suga maaha? Ma in la isku wada sirqaamo teeray shaqaysaba?
Adigu madaxweynaha ma qabyaalad baad ku haysataa mise waxaad leedahay xukunkii baanu haynba karaynin? Bal caddee warkaaga.
Ma hayn karayo. Qabyaaladku haddaan qabyaalad ku haysto, waxa weeye kursigaba maan saaren, xukunkii baanu haynaynin, waxa weeye ammaan baan cidi sugaynin. War wax magaalo maayar kolay ku tahay, wadooyinkii Burco iyo kuwii bariga oo dhani waa baaba. Meelaan marnaan ulaanahay, meel walba biyaa noo fadhiista. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, waa fadhiid weeye.
Oo waxaad leedahay uma bilowna qaynuunkii dowladnimaan u bilownaynba odayga adeero meesha waa iska keenay baad leedahay.
Waxba uma bilowna, waxba walaale uma bilowna, wax u bilaaban ma jiro, wuxuu ka hadlayaa ma jirto. Magaaladu sidaasay beerka ugu hadaafaysaa. Qaadkaa mirooga ee ragga oo sarkhaamiisitaan baa nalaga qaban lahaa, ammaankaa la sugi lahaa, wadooyinkaa wax laga qaban lahaa, dhaqdhaqaaq baa la samayn lahaa. Dam imika sanad buu sii cagacagaynaya, meel uu maraya meel uu wax ka jiraan toona ma jirto, ma garat?
Haye.
Kuwii Xamar intaasoo sano ku maqnaaya wadanka badnooca ka ah iyagoo ordaya ay soo galeen. Kuwii meydka Somaliland jiidjiidayay oo dhulbahantaa showbaa Hargeysa lagu qabanayaa, lagu soo dhawanaya. Habar Jeclay magaalada reer Waajida Hargeysa ka tiina annagaa kusoo waa libaax dhab ku fadhiya. Habar si aan u qabanay noogu saan ugu hambaynay nooguma lisin. Waxay taagan yihiin Habar Jeclo Hargeysa reer Waajib ay ka tahay naagtii Faysal.
War soo dhawow Morisow, soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa, Najmaayi, reer Burco isku tihiin, Habar Yoonis baad afka ku dhufatay, reer la yidhaahdo Habar Yoonis kala barh baa sidaa aad u yaaban tahay u yaaban, oo Caaqil Maxamed wakaa yaabane halkaa fadhiyo, waa nin Habar Yoonisa.
Waa sida.
Sababta Sababta adigu aad reerka u eedaynaysaa maxay tahay? Ilaa Ciro shaksi buu ka yahay, kursigiina waa la geeyey. Maa tiraahid xukunku uma bilowna? Xaggaad u socotaa adigu reerka? Wax maxaad ka rabtaa? Ilaa waxaan gaarka kaaga maqanay waa maxay?
Walaale, waxa igaga maqan baan kuu sheegaya.
Hay.
Naag Dhulbahantaa oo Faysal Cabdi Boon si ay ugu Laascaanood meydka Somaliland saa u jiijiidaysay bay ku soo dhaweeyeen. Waxay yidhaheen Hargeysa Habar Jecle reer waajib ay ka tahay, Habar Yoonis baa ku soo dhaweynaysa, show baa u dhigaysa Habar Jeclo. Xaq uma lihin in la yidhaaho, xaq uma lihin annagoo shalay Ciro kursiga saarnay oo gar ee xaggallay in la yidhaaho Habar Jeclo Hargeysa reer waajib ay ka tahay. Afka yagaan biyo ku sidaynaa. Haddii sidaasi lagu dhaami waayo oo waxa weeye waddanka la hagaajin waayo oo amnigiisa la sugi waayo.
Xaggaa qabanaysaan haddii la dheemi waayo? Xaggaa qaban, xaggaa?
Annagaa kursiga, annagaa kursi, annagu haddaanu Habar Jeclanahay furayaasha Isaaqa annagaa hayna, annagaa deji.
Maanta waa fadhiyaa, duciya habaar uma baahna. Saa yeelaysaan haddii laydin joojin waayo?
Wuu ka degayaa. Sidaan Muuse uga rogayna baan wallaahi uga rogayna inaanu ku fadhiyin haddii hagaajin waayo.
Dee doorashadu waa marka la gaadho, waa marka la gaadho. Haddii
Waryadaan lama gaadhin baa kaadlay haddii
qabataynta ka horraysa saa yeelaysaan?
Sidaa yeelaysaana.
Haa.
Sidaanu yeelayna annagaa naqaana, laakiin bal wuxuu sheega dee, bal wuxuu sheega waxaad tidhahaa, bal wuxuu sheega waxaad tiraa, bal isagaaji de, isagaaji dhadayla waxa weeye waxay tiri.
Aad baad u mahadsantay inaadeen, aad baad u mahadsantay. Soo dhawow, bal soo dhawow Khadiijay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaan dadka ku jiro dhan waan salaamayaa. Walaal, horta waxa weeye
Ma kuu muuqataa Ciro inaanu madaxweyne Ciro dowladnimadii aynu u doorannay inaanu aad mooddo inaanu dee fahansanaynba waxaan loo doortayba? Maxaa kuu muuqda?
Horta Ciro horta aan yar hadlo, markaasaan Ciro iyo wixiisa geli doona, aan yar hadlo.
Soo koob waaye, soo koob, aan ragga kale iyo hablaha kalena siiya bale.
Haa, horta inagu haddaynu reer bari nahay, muhiimadda waxay tahay inaynu dowladda kula xisaabtano tan iyo ta soo socotaba aynu kula xisaabtano. Bari maxaad u qabanaysaa? Maxaad u qaban doontaa?
Gooja Cadde. Riyaal Gooja Cadde, inaad waa ku salaama, ku soco.
Maxaad u qaban doontaa? Bari dowladnimadii galbeed bay ka dhisan tahay, maxaa bari aad u qaban kartaa? Horta taasaa muhiime. Laakiinse in qabyaalad laga hadliyo, qolo iyo qabiil, waxa weeye dowladdu qabiil ma leh, dowladdu cid walbaa ku jirta. Wixii dar Habar Jecla ay gaar u tirsanaysa waa meesheeda. In la yidhaha Hargeysa qariib baa ka tihiin ama na la yidhaha maaragtay, dee dadkoo dhan way wada lahay, laakiinse muhiimku taas waa iska dee waxa weeye waxba kama jiraan, waa deganoo cid naga qariibinaysa, cid nagu dhibaataynaysa toona meesha ma jirto. Laakiinse muhiimku Hargeysa waan degannahay.
Halkee?
Laakiinse muhiimku wuxuu yahay Aa, Habar Jeclaanahay.
Ma Habar jeclaatay? Ma Habar jeclaatay? Anigaa runta kuu sheegayo, ilbiriqsii dhegeyso.
Haye.
Hargeysa waxaa ka tihiin soogalooti, waxaa ka tihiin Oromo, waa ka liidataan, waxaa ka tihiin qotaati. Anigaa runta kuu sheegaya, cid idinka dhigtayna ma jirta, idinkaa iska dhigay. Sababtaan kuu sheegaya, meel aanad wadda aad ka soo gasho aanad ku lahayn oo magaalo kalaa oo 400 oo kilomitir kuu jirta, maxaad ku keentay inaad u guurto oo hantidaadii ugu weyneed dhigto? Intaad magaalooyinkaagii oo dhan soo cawshay oo soo dhaaftay oo shaqadii iyo dabaqyadii iyo dhaqaalihiiba kala timi ayaad soo guurtay. Masaa marba
Inaad
aan kuu dhameeyo niyow, masaa marba lagu leeyahay soo galooti baa tahay? Xaq baa lagugu leeyahay in weliba lagu dhangadeeyo. Halka naac iyo qunuud kama shaqayso Khadiijay. Orodoo degaankaagii qabo, camirde gobolkaagii Sagaar baa cawlan, barigii Burcaa cawlan, galbeedkii Ceerigaabaa cawlan, Garadag iyo Ceel Afweyn baa qaawan, Qoorlugud baa bilaa dhakhtara.
Taas waa dembi anigu aan leeyahay inaad
Maxaad ka soo doontay magaaladan? Miyaad lahayd?
Maya, taas dee waa taas waa mid aniga igu saabsan, dee anigu aan ka hadlay, ii kaadi horta aan hadlay.
Haddaba Waa lagu weliba waa laydinku kufsanaya, weliba waa laydinla saayiro, waa laydin soo dhoweeyey, wallaahi waa laydinka xishooday.
Dee bal hayaan halle madsiisi hadalka inaad Halle.
Diida. Diida ay halkaa ha ku rafan, waa halkaa waa laydinka xishooday, ha ku rafan.
Haa, marka horta dee Somalilandnima annaga horta marka horeysa na soo dejisay, waxaana waa kaftare, dee waan degan oo cid juuqi jiraa ma jirto, laakiinse inaan xaggaa dhiso xaqa wuu ahaayo lalka inaadeer waxa weeye dowlad Somaliland la yidhaha baynu ahayn. Dowladdu inay kala dejiso tan iyo tii hore iyo tii kasii horeysay, inay kala dejiso bari ay maaragtay tanoo kaliya maaha, ay bari la dhiso oo wasaaradaha la geeyo oo dowladda la kala dejiyo, Allahu mustacaan, baarlamaanka la geeyo, baarlamaankeena aynu la xisaabtano, inagu isla xisaabtano, dee taas way qurux badan tahay.
Laakiinse wax iska dadkan miidiyaha ku jira iska caytamaya.
Maheedhe Inaadeeray baabambaabashka maad fahmin. Waxaan taagan maxaad ka fahantay? Dowladnimo cusub baynu keennay. Maxaad ka fahantay dadka la soo magacaabay? Qofaad ku qanacday ma jiraa? Waa qodobka xigay ee dhuljiifka gobolka Saraar ka bilaabmay iyo dowlad la'aanta ka hadhaysa iyo boolis la'aanta, maxaad ka fahantay? Waa qodobka xigee, maxaad ka fahantay waxaan madaxduubkan Hargeysa? Dowladnimadani ma tahay mid sii shaqayn karaysa mise ma shaqayn karayso? Soo koobtay.
Way sii shaqayn karaysaa, way sii shaqayn karaysaa inaad waana shaqaynaysaa. Awalba fowdadu way meel kasta, way meel meel wax waa ka jiri jireen. Inaynu dowladdii la shaqayno, saxno oo toosino. Haddii khaladaad jiro aynu khaladaadkii wax kala saxno oo aynu maaragtay wax u sheegno, aynu toosino oo tilmaano. Haddii khaladaad jiro, dee khaladaadku bini'aadanka waa ka dhexdhacaaye, inaynu tilmaano oo toosino, sidii tii horena kula shaqayno. Almuhiimku ayaa weeye kana in badanba muu joogina, de cagta u dhig. Goormaynu eryanaynaa? Sida Cabdiraxmaan ka horeeyaynaan eryan Cabdiraxmaankan kale. Walaalayaal, cagta aynu u dhigno. Awalba waxaasoo dhami way jireen, inoomanay muuqana, waa iska xambaarsanayn haddaynu habar jeclanahay. Marka ayay noqonin in mid la eryanayo midna lagu siboodayo. Haddii khaladaad jiraan, haddii bari aan radnaana, dee waxa weeye awalba dowladdu way jirtay, ilaa Siinaaya jirto, ilaa kii ka horreeyay jirtay, ilaa kii ka horreeyay jirtay. Haddii bali waxaystana dowladdu maxay tahay, durbabatan way cusub tahay oo waxbaba may joogin oo waqti loogu mucaaradiyo, waqti loogu qayliyo toonna may joogin. Ama inaadeer hamarshal akhbaarka inaga daayo oo waxaynu u baahannahay si fiican aynu u gudbaysano dowladdana aan gacan qabano. Shalaynu soo dooranay kii hore Muuse aynu dooranaynaba.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Walaalayaal, Toddobadii sannadood u shaqaynayay intanba waynu qabnay, waynu kula shaqaynayna. Siinaaya markuu joogayna intanba waynu qabnay, waynu kula shaqaynayna. Ayaynaan madaxweynahan durbaba hadduu qabsaday aynaan ku mucaaradin dadka shisheeyaha iyo dadka dadka shisheeyahaana ayaynaan garab siinin inaadeer.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Aad baad u mahadsantay inaad shisheeyaba anagu ma ogini. Beeshii dowlad la'aan iyo dambaskaanu aragnayo in degaan la noqday. Aad baad u mahadsantay, muudka gal.
Degannaha dowlad baan haysanaa, dowlad baan haysanaa. Somaliland oo dhamina dowlad baa ka jirta, laakiinse tabasha way jirtaa, waxa dhibaanana wuu jiraa, wixii dhibaana aynu saxno.
Hanaqasina, muudka gal haddaba. Aad baad soo dhawow Raxmay, Raxmay shidow, shidow yare.
Haa, assalaamu calaykum.
Boolis iyo Raxmay isku xiga. Raxmay, laba saddex qodob ku soo koob. Ma dowladnimaa kuu muuqata? Maxaa kuu muuqda?
Dowladnima ii muuqata.
Halkee ka jirta?
Waxay ka jirtaa Somaliland.
Hayo, qolo maata.
Wax dhiban anagu ma aragno weyn oo hadda la bumbuuniyo la sheego oo ka duwan wixii hore jiri jiray, ma fahantay?
Qolo maatay, qolo maatay. Ma qolo maatay? Na qolo maata.
Dilalkan aad sheegaysaan aad leediin imka Somaliland
War gabadhu miyaanay maqlayn? War idinku may maqlaysaan?
Waan ku maqlayaa walaal.
Qolo maata.
Dee Isaaq baan hoo, Somaliland darad baan ahaa.
Yaad ka tahay saaqa nacal baa nacalaa ku yaali saaqi. Saaq waa kee?
War nacdasha naga daa, masiiba kugu dhacday.
Marka Dee waa kee haayay saaq yaad ka tahay, Raxmay?
Dee waxaan ka hay inaad Garxajis baan ka hay.
Markaa adeeranimo iyo qabyaalad baad ku difaacaysaa?
May adeer, ma wallahi ku difaacay, Ilaahay goog inaan ku difaacayne wixii dhici jiray Somaliland wax ka duwan.
Dowladnimada halkay ka jirtaa? Waaye. Waaye, tahabar jeclaba waxaan ku lahaa, ma qabyaalad baad ku eryanaysaa madaxweyne? I dhegayso.
Sax, may kuma difaacayo.
Waxaan ku su'aalayaa, dalkii gobolkii Saraar dhuljiif baa ka bilaabmay iyo in wadooyinka loo galo qaadkii iyo baabuurtii iyo gaadiidkii la cashuurayay, gobolku cashuurayay, oo la dabco in dhaqaalii tuulooyin kale la geeyo, dhuljiif iyo boob ka bilaabmay. Dowladnimona lama hayo, waa shacab hubaysan. Maxaan idhaahdaayey?
Walaal, qolada jaadka sidata weligeed
Hargeysa waad aragtay. Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Dowladnimadu ma in 80% la soo daayey baa dadkii Somaliland madnuuca ka ahaa oo ay dabeedna shaqooyinkoodii Hargeysa iyo Awdal ka wadaan oo waxaa madax duub socdaa halkaa loo sibir saarayo? Dowladnimadu ma dhammaan waxaan madaxweynuhu soo cugtay ee aan qof shaqadiisa ku habbooni jirin calalada ah ee suuqa laga soo ururiyey baa miyaday dowladnimadu? Bal Raxmay, isdultaagoo soo koob.
Haa, eeg, dadku walaal shaqadoodii way wataan. Wax dhibo weyn oo dhiilo leh oo imika Somaliland ka taagan oynu sheegnaana ma jirto. Imika maxaan ku dhahday
Dowladan dhiilada kuu sheegayna kula caawinay gobolka Saraar dhuljiif.
Sugda walaal, aan hadle. Aan hadle hadda kaa qofka hadalka u daadee ilaahay.
Waxaana odhanin haaya, waxba haddaad waxba ogeyn naga degdeg.
Anaa kuu sheegay, da dhegeyso, 2024
Gobolkii Saraar baanu ku nidhi dhuljiif baa ka bilaabmay dhinac walba. Ee isdultaag waxaananu kuu sheegayno.
Hadda walaal ma hadlaa? Ma hadlaa?
Sii daa.
2024-kii dilal baa hadda ka hadlaysaan iyo balaayaa dhacday iyo masiibaa dhacday. Waxaa la dilay 68 qof baa Hargeysa ku dhintay, Somaliland ku dhintay guud ahaan. 23-kii waxaa ku dhintay 66. Maxaan ku dhahday, 22-kii waxaa ku dhintay 60 qof. Wax ka hadlaya maynaan arag, wax bumbuuninaya maynaan arkin. Iminka haddii la eego sanadkan 25-ka.
Wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay intaas inoogu joojiyo, sanadka ugu dil yar buu noqonayaa, oo dhowr iyo 30 baa la maraya mise waa 30 qof baa dhintay. Wadan kasta, xataa wadamada horu maray ee anagu hadda joogno, ayuu ka dhaca habeen kasta dilku. War waxaan aad buunbuuninaysaan, tan aad leedahay shuftaad bariga ka dilaacday, waar heeraa isdili jiray oo isqali jiray oo maxaan ku dhahday intaa isleynayay oo iscunayay, ma fahantay? Markii madaxweynayaasha kala joogeen bari wax la-aanta ka jirta weligeedba way ka jirta. Idinkaa maxaan ku dhahay wax raadsan kara, sa wax u raadsanaysaanna dee idinka idinka goodaa. Laakiin balaayaa dhacday, baas baa dhacay, dilkii baa batay, shuftaa soo koonfur laga soo guuriyey iyo waxaanaad Wadankeena qalalaasaa ku furaysaan.
Raxmay, may maqlaysaa? Raxmay, may Raxmay, may maqlaysaa? Raxmay, may maqli horta? War miyaantu beeraya maqlayntii? Raxmay, may maqli?
Dee may hadalkayga horta idaan dhamaysta, maxaad?
Qaybta adeernimada halkan inoo saar ee qabyaaladda.
Adeer yaa ka hadlaya Ilaahay.
Horta inaad eri dhegaysodii qaybta adeerta horta inuu dhegayso aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Waa dhibka weyna dhacdeen dhici jirin dhacday hadda aniga ii sheeg Haye.
Raxmaay, markaad daaqad soo fuulayso, adeernimada iyo xigaalnimada iyo qabyaaladda waxaa waa inaad iga tiirisaa. Waxaan doonayaa ilaa uu tahabar jeclaba waanigii runta u sheegaya aanu lahayn adeer dee qabyaaladda ku herinaysaa madaxweynaha. Waxaanu doonaynaa dowladnimadii aynu soo na dhegayso inaadeen dowladnimadii aynu ku soo tabacnay ee aynu meesha keennay, madaxweynihii aynu meesha keennay, dowladnimadii sidan uu u wado ma sax baad u aragtaa mise khalad?
Way dadka cabsanaysa leedahay, haddaan tuurayn, haddaan ridayna iska Sax baan u arkaa, si aanay weligeed u socon jirin.
Aad baad u mahadsantahay. Muudka iigal, muudka iigal, muudka iigal. Oo iska taageeraysaa, adeerkeed bay aaminsan tahay waa dadka noocaas.
Warad naga tag.
Waaye, muudka iigal. Moorisow, soo dhawow bal. Moorisow, Moorisow, waxaa tahay nin dalka dadka dowladda taageera. Gobolkii Saraar shuftaa ka bilaabantay, dagaal baa ka bilaabmay, dadkii wadooyinka loo gelayo. Waa markii koowaad ee gobolka Saraar shuftadaasi ka bilaabantay dhuljiif bilaabmo. Booliskii shaqayn lahaa ee soo qabqaban lahaa ee Mandheere keeni lahaa ee cashuurta dalka degmada kala xadayn lahaa lama hayo. Badha saabkii gobolka la geeyey meeshiiba lama haystee. 30-ka bisha waa kumadaasu ku guraya haddaad hor taagan tahay. Kay wada seexdaan waa kuma buu leeyahy. Oo ninaan dee update baa hayno meel iskaga qaylaya la soo kiciyey, isagoo xaq uloo muwaadina in xilka loo dhibo hadduu afgaranayo. Galbeed waad aragtaa, Hargeysa madax duub baa ka socda. 80% dadkii Somaliland madnuuca ka ahaa 30-ka sannadood waa la soo daayo, maanta qof jud la yidhaahdaa ma jiro. Awdal way gilgilanaysaa, dadkii Xamar laga soo daayey baa kacdoonna ka wada oo gudaha soo galay. Siday kuula muuqdaan, Mooriso? Waxan masharaf ba idinla muuqdaan? Bal soo dhawow.
Horta waan ku salaamay, madashana waan salaamay. Horta laba qodob baan u kala qaadayaayo. Horta shuftada aad sheegayso kelibaad Facebooka ka samaysay waan arkayey, maan arag cid kaloo sheegayso oon adiga ahayn. Shuftada bari ka bilaabmatay ee keliga aad aragtay, dadka kale arki waayeen, dadkaynu weydiin doonaa su-aasha, halkaasaan uga tegayaa. Taas markan ka imaado, xukuumaddan talada dalka timi koley wax way ka qaldameen, qaladaadkuna uu dhici karaa. Xukuumaduhuna markay isbedelayaan qaladaad way dhacaan, hadday noqoto dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, wax kasta wax way noqon karaa. Laakiin xukuumaddan talada dalka joogta, anigoo qabiilla ku taageerayn, si kalena u taageerayn, sidaan u arko wadadii saxda ahayd bay ku socotaa, waana ku qodobeynaya. Haddaan dhinaca horumarka soo qaato, Somaliland 35 sanay jirtaa. Adigaa garaada baritoole ayaandhow waxaa lagu dhagax dhigi doonaa abid cusbitaalkii ugu weynaa ee Somaliland laga dhiso, Burcuu noqon doonaa. Waxaa ku baxaysa lacag gaadhaysa 40 milyan ayaa ku bixi doonta. Cusbitaalkaasi wuxuu leeyahay uu wataa agabkiisii oo dhan buu wataa, hadduu yahay xanuunada oo dhan, xanuunka guud, wadna xanuunka, keliyaha.
Moorisow, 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 meel amni ka jiraa dhakhaatiir iyo waxaan la dhagax dhigaa. Dalkii amni ma jiraan ku yidhi. Ku soo noqo qodobka dowladnimadii meeday aynu doorannay.
Amniga kolley sidaa inantaasi ku sheegtay, sanadkii 2024-kii 68 qof baa la dilay, 62 waa la qabtay, 66na waa la waayey. Sanadkani kolley dilal way dhaceen, laakiin xukuumadani way dadaaleysaa, amnigana gacantaa lagu dhigi doonaa, waxaan yara dhacdhacayana way soo dhammaan doontaa. Dilalkuna waxaan rajeynaynaa inay intaa nagaga istaagaan. Xalay toole Hargeysa waa tii lagu qabtay mid ka mid ah sirdoonkii Soomaaliya oo yimi oo NISA aad arkayseen.
Xalay toole gacanta lagu dhigay. Marka kuwo kalena waa lagu raad joogaa dalka.
Xalay maxaa gacanta lagu dhigay? Xalay maxaa gacanta lagu dhigay? Soo dhowow Abwaan Xigmaawow, soo dhowow mujaahid.
Haa, koley waad la socotay.
Waan Dhowahay, maxaa haysaa hadii la fiiriyo aad baa u dhoway xaaladda.
Alxamdulilah inaad argacaliyo. Bal dhammee Moorisow, maxaa xalay la qabtaad sheegi?
Haa, xalay toole waad arkaysay mid ka mid a sirdoonka Soomaaliya in xalay toole gacanta lagu dhigay oo Hargeysa lagu qabtay. Marka koley dee Somaliland.
Waaye Moorisow, kelmadahan ku su'aalay weli waad ka beedhbeedhaysaa. Dadkii 80% Somaliland intii madaxweyne soo martay Somaliland madnooca ka ahaa ee Xamar iyo Kisma iyo Nairobi meeraysan jiray, in dhammaan ooda laga soo qaado ay Hargeysa iyo Awdal iyo gobolka Saraar iyo Togdheerba ka shaqaysanayeen, soomogido kacdoonnada iyo dilka iyo afka duuban iyo dhibaatoo dhan wadaan oo Awdal la kacdoonnadii ugu darnaa laga abaabulayo. Maxaa ka leedin inaad dalkii ku soo dayseen oo isku furan qaadsiiseen waddankii? Maxaa difaacaysaa horta? Bal qodobka isdultaag. Askarbaa meel la dhigay odhan meel libadi ka jirta la dhagax dhigaayo.
Aykaadi koley.
Soo koob haay, soo koob.
Ay, waan soo koobay.
Waqtigii baa dheeraaday.
Aadaa dee kasoo dhexgelay. Koley anagu maxaa yeelay dadkii Somalilandarkunbaa la cafiyey. Dadka Somalilandarkee la cafiyeyna xaq bay u leeyihiin in la cafiyo ay dalkooda yimaadaan. Wadankanna xukuumad baa ka jirta, xukuumadduna gacan biray ku qaban doontaa wax kasta. Sidaa xalay toole sirdoonkii Soomaaliya mid ka mida loo qabtay isagoo weliba roorayo, lugi ka jabtay, boolisku eryanayaan. Booliska ayaa maxaa ahayday saas loosoo qabqaban doonaa.
Markaa sirdoonka Soomaaliya Hargeysa gudaheedaa lagu qabtay?
Haa, Hargeysa gudaheedaa lagu qabtay.
Oo waa dadkii la soo daayay buu soo dhex raacay 80%-ka ayaan kuu sheegayey.
Maya, dee koley waanu 80% meliye. Koley dee qofku Hargeysiya Xamar awalba may kala xidhnayn oo safarada waa la isku socon jiray.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, waa kugu soo noqonaya. Adigu barwaaqaad sheegtay, waa ku fahmi, barwaaqaad sheegtay.
Haa, marka aniga waxaan arkayay, Garaadow, su-aashaasaan kaaga tegayaa ee dadka mudaharaadaya baan arkayo laa qolol soo furto laa airportkii Burcayaana loo dhisi looma baahna. Su-aashaas sidaad u aragta adigu?
Ilaadeerow, anigu wax waxqabad ka mudaharaadaya oo diidan meel kastoo ay tahay maan arag, waanaad ila soo wadaagi kartaa hadday jirto, mana ogi. Cid waxqabad dadka iyo bari oo dhan ugu maqana maan araga. Waxaan ku idhi gobolkii Saraar waddooyinkii hawdka iyo waddooyinkii bariga intiiba ciidan hubaysan oo shacaba ayaa taagan, dowladnimadii iyo booliskiina haba yaraatee lama hayo. Kamaa jawaabina barwaaqo iyo badhaadhaad sheegtay iyo meel la dhagax dhigay. Wallaahi ma ogin dee, laakiin afka dowladda waad ku hadli kartaa. Bal hadalka intaanan Xigmaawi iyo gaadhin waxaan siinayaa Shidow. Bal soo dhowow, maxaad ku daraysaa? Maxaa kuu muuqda?
Baan idin salaamaya Garaad iyo asxaabta kaleba, aad baan idin salaamaya. Horta Garaadow, dadku inay wax fahmaan baa qurux badan. Anigu horta halkaad ka hadlayso waan fahansanahay. Waayo qofku inuu mucaarad iyo muxaafid yahay, dowladdu waxay tahay inuu sheego nidaamka ay wax u wado amba hay'adahan la magacaabay nin waliba shaqadiisii ma haystaa iyo sidii loogu talagalay ma u haystaa mise uma haysta? Su-aashu waa intaasu, soo maaha?
Waa intaa. Ma tahay dowladnimadu sidaynu ugu talagalnay u doorannay?
Dowladnimadu waxa weeyaan wasaaradaha la magacaabay sidoodii ma u shaqaynayaan mise uma shaqaynayaan?
Diidda dowladnimadani sax ma tahay dhammaanteedba? Maxaa khaldan?
Dowladnimadan horta dowladnimadan 6 7da bilood jirta 21 weriye horta waa la xidhay. Waxyaabaha ku ololeyn jirtayna waxaa ka mid ahaa inay saxaafadda iyo Ma xidhin.
5 sannadood Muuse ma xidhin 21 weriye. 5 sannadood Muuse ma xidhin.
Iida Garaadow, Garaadow, iida.
Iida.
Inta labaad, amnigan imika madaxa duuban weli al'aana intaas oo maalmood talaagada ku jira, weli al'aana dowladdu iyadu meel ay ka hadlayso iyo meel ay dadkii dadkani ka dhinteen kula hadlaysa ma jirto. Waxna waa la dili karaa, dadku waa cadhoon karaan, laakiin ciddii xallin lahayd meeshan ma joogto ee ku shaqada lahayd. Taas waa taas. Ta labaad, hay-adihii uu doortay Ciro ma shaqaynayaan. Iminka waxaa jira, iminka wadanka waa wadan iska aynu haysana, waa iska yab yab, waa dhaqaalo ma hayno. Iminka dadkii hay-adii dhammeeda immigrationku meel allaala meel ay ka shaqayso ma jirto. Garaadow.
Waxbaa kaa dhexeysayey, waxbaa iska baktii, wax waxaa qaylinaya iska baktii. Shidow, Shido kool baa soo galay baan u malaynayaa. Xigmaawow, dhibco kaa yar horreysiiya.
Waa kamankii tiim qoloodii reer Kulmiye, iska daa.
Laba kelmadood inta
Waaye Xigmaawow qaado. Shido kool baa soo yaro galay, Shidow kool baa soo yaro galay, waxbaa ka dhex qayliyo Shide. Ku soco Xigmaawow, ku soco.
Haa, mayna waan ku salaamaya. Horta waxaan arkay dee horta baasha in dadku iska hadlaan ma aha. Systemka dowladnimo iyo dowladnimo waynu naqaanaa.
Qaabka dowladnimadu u shaqaysana waynu naqaanaa, mas-uuliyadda ay dowladnimadu haystana waynu ognahay. Dula geedmaya muhiimadda in la isweydiiya waxay tahay dalkii dilalku awalba way dhici jireen oo si kama ah iyo si qaldan iyo si saxa labadaba u dhici jireen, laakiin hal muhiima meesha taalla. Anigu waxaan ogaa qofka aad guri ka kiraysa haddii aan la garanaynin inta lagu yeedho in lagu su'aalayo dhammaan waddanka oo dhan, yacni systemka iyo sirdoonka uu wada shaqayn jiray oo uu secret serviceka uu si fiican waddanka oo dhan u gaarsiisnaa. Haddii telefoonka lagaa xado ama telefoonka uu lagaa dhaco ama telefoon kaa lumo oo kale, markaad dacweyso ee saldhigga kuu dhow ka dacweyso, lagaa qoro noociisa, lagaa sheego, ee lagaa qaado, kadib 48 saacadood kabacdi ayaa waxaa la odhan jiray telefoonkii lagaa qaaday waa ka halkan baa la geeyey, waa lagu rahmay, ka kalaa loo sii rahmay, ka kalaa lacag ku qaatay, halkaasoo imika yaalla. Markaasa intaad lacagtii lagu rahmay iyo meeshii lagu bahlayay soo qabatay ood soo bahlaysa ayaa lagu oran jiray ma kuu soo xidha haddii la gudo qofka laga rahmay iyo qofka iibiyey, mise haddii la gudo waad ka dhaafaysa, telefoonkaagu baad qaadanaysa? Maya adeer, ta lagu rahmin anaa bixinaya, telefoonka inuu isoo qaada. Waa taagnaan waxay baan u ahaa taasay taale. Maantana waa dilal dhan waxa dhacaya oo dalkii dhammaa cililo iyo cid soo qabata waa lalaayay. Si wanaagsan ugu shaqaynaysaa baa laleeyahay. Maxaa shaqaynaya marka? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma waxaa la shaqaynaysaa Laascaanooda laga hadlaya iyo bariga aad leedahay cidba u maqan? Caawa aawe ciidamadii SSB aawe? Haddii Ilaahay kiidmayo la qarameymey ciidamadii SSB markii la qarameynayey iyo marka qarannimada laga sameynayey Laascaanood ee laga dhisayey dowladnimada way is ogaayeen xaqiiqiyan. Laba cid, laba shaqs, waa laba meelood oo is ogaan baan u aqaana, isku midna baan u aqaana. Tusaalaan ku siinaya: kuwana dowladnimay ka shaqaynayeen, kuwana wixii dowladnimada dhibayay bay kasii burburinayeen. Waa intaas aan u aqaana. System cad oo lagu talagalay bay ahayd. Sidaa markii haddii Ilaahay ku idmo loo qarameeyeyba Xamsa ibito ku dhex dhaanteeyey, markhaati baad ka ahayd. Waxaa ku xigtay in shirar lagu qabto haddii Ilaahay ku idmayo ceriga Sanaag dusheeda oo loo soo socdo, dhulkaa loo soo socdo. Cid difaacday, cid maqana ma jirto. Xukuumaddeeni kama hado. Hal erey baa maalin ka maqlay, waxay yidhaahdeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya taagta daran, dowladda Soomaaliya ee taagta daran. Laba erey intaa dhaafsan miyaad maqasho kale? Ficil kale miyaad aragtay? Xagee ku miyuu hurdeen?
Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa.
Miyuu Dee wax intaa dhaafsan maynaan arag, ficil kale maynaan arag. Kasoo gudub, dalkii waxaa laga dhigay albaabada loo furay, huwan baa laga dhigay. Maxaa maanta loo ooyaya? Maalintii uu dalka qabsaday sawtii Cabdirasaaq Teero la keenay uu ka ooyey shalay tole, muxuu ahaa abwaankii uu ka ooyayay hadda geedmay uu ka ooyey maaha abwaankii lahaa madaxweyne Ilaahay baa kugu dhaariyo, ma marka anigoo qarankayga difaacanaya uu Teera Hargeysay yani iskuu faana ka waran, Ilaahay baa kugu dhaariyay, diiniyan wa caqliyan wa sharciyan wa xaaraam waa kii lahaa haddii la geedmaya. Waa abwaankii waxa lahaa shalay tole, waa daawanaysa haddii la geedmaya. Waa been buu sheegaya? No, been ma sheegayo. Niyad jab bay ku noqonaysaa isaga oo kale. Tusaale ahaan niyad jab bay ku noqonaysaa qof kastoo qarannimada difaacda marka inan yaroo shalay toole huwan ahaa oo Hargeysaytu imaado ka mushaar bato, ka laandheereeyo oo awoodu ugu faano oo iyaga kasa kor loo qaado oo kii dalka difaacayana laga dhigo bisad. Inaad niyad jab caqliyan wa sharciyan xaaraan bay u noqonaysaa. Taasi isagu ka hadlaya qalbiga dadka muwaadiniinta hala ilaaliyo buu ku lahaa. De ma been baa inaad ka soo gudub? Maxaad ka soo tamaaha wadankii xalaalo laga dhigay? Ma sirdoon baa jira inaad? Ma dowladnima jirta? Miyaanu ahayn madaxweynihii isagoo 4 biloodba aan gaadhin lumay inaad? Miyaanu ahayn madaxweynihii Jabuuti tegey? Miyaanu ahayn madaxweynihii Kenya huwanta kula shirayey? Miyaanu ahayn madaxweynihii ciidanka sii daayey kuweeniyo xidhan oo ilaa maanta cid aanay isweydiinin? Miyaanu ahayn madaxweynihii Qatar iska tegey ee Soomaali weyn soo saxeexay? Miyaanu ahayn madaxweynihii maanta dalka intaasoo dilay ka dhacaya haddana kudma aan xitaa bujuu aan ka oran, xitaa eri aan ka oran karin, xitaa hal qof lama soo qaban? Waxaan maqlaya xalay toole in shira lala galay xukuumaddii hore qeybo ka mid ah iyo madaxdii xukuumaddii hore haddii laa ka idmayo oo la rabo
Xigmaawow, waan kuugu daree, gobolkii Saraar dhinac kasta shuftaa ka bilaabantay, wadooyinka taagan oo wax alle wixii soo gelaya miyiga doonaysa in iyagoo shacaba cashuurta qaataan. Boolis iyo dowlad dhexe iyo cid mid shaqaynaysaa ma jirto, waa la gamay. Maxaad ka fahantay?
Waa la gamay, waa la seexday. Ma dee xukuumadda dhan baa hurudaba? Maxaad dadka u malaynay meelay hogaankii ugu sareeyay hurdo? Dadku waa inay seexan waayeen.
Inaad baraarata in yar unbaa ku hadhay.
Dad inaad arbaa qofka dabuud badan ergeysi inaad garaada dee meesha.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo boolisow, ha dhameeyo, ha ka dhex gelin dadka.
Anaga waad naga soo gaabinaysa, ka soo gaabi ninkan.
Maya, Inaad isaga waxba uma yeeri kartid, waxba isaga qolka haya. Anigu qolka ninka waa nin siyaasi, qolkiisa waa qol nin weyn maaha, meegel u wada cabaadaya maaha. Anigu hadda waxaa uma socon, laakiin dee
May, anigu meegag iyo waxaa ka xanaaqaaba hadalka iska
waxaa shaqa kuma lahaa. Marka hadalka wax weeyaan wax caqligan ku hadlayna waa mid xaqiiqiyana. Ma waxaad dafiraysaa madaxweynuhu isagoo madaxweynaha inuu SSB intuu qarameeyey uu Xamse Laascaanood yimiday? Ma waxaad dafiraysaa in ciidamadii ku xidhnaa muxuu ahaa jeelka Laascaanood inta lasoo sii daayay in loo xidhay muxuu ahaa dharka Soomaaliya?
Ma waxaad dafiraysaa maalinta Hargeysa la keenayay telefoon dadka laga ururiyey? Ma waxaad dafiraysaa Cabdisalaam Teero iyo Jermani inay Hargeysa joogaan weliba ku dhex laandheerayaan? Ma waxaad dafiraysaa oo indhaha iska qaban kartaa madaxweynuhu inuu Jabuuti si qaldan iskaga tegey? Ma waxaad dafiraysaa madaxweynuhu inuu karaamadii Somaliland ku ciyaaray oo intuu Kenya tegey wasiirka maclintii biyuhu soo dhaweeyey? Ma waxaad dafiraysaa oo indhaha iska qabanaysaa madaxweynuhu inuu qaadwala noqday, shirkad qaad heshiis la soo galay? Ma waxaad indhaha iska qabanaysaa walaal inuu Qadar tegey uu G211 iyo farmaajiyo dowladda Soomaaliya kula shirayey? Ma waxaad indhaha iska qabanaysaa xukuumad aan sanad gaadhin 61 dil uu dhacay, 61 killers? Haddana Maraykanka ma dhacdo hal sano muu gaadhin.
Saddex iyo Labaatanka wariye maxaa lagu xidhay 6da bilood? 23.
23 wariye oo aan xitaa 5 sano Muuse Bixi ku xidhin oo Axmed Siilaanyo aanu ku xidhin buu ku xidhay 7 bilood. Macaqalgal baa ilaa ku dhaliyay. Waar maanta Somaliland oryaa, haddaad Dhulbahata cayda waa lagu qabsanaya, haddaad Firdhiye cayda waa lagu qabsanaya. Wallahi rabay ku sheegay yaa kuula cay baa lagu leeyahay Firdhiye dalka geedmay iyo Somaliland. Dalku waa huwan, dadkuna waa huwan, ummadduna way seexatay. Waxaad inaad indhahaas ka qabanaysaa in Saylac maanta ay jabhad ka jirto, ay sideed qof lagu dilay oo ay ka qaylinayaan, welibana ay madaxdii qaranku ay leeyihiin dee ordo ka daba tago iska celiya. Markhaati baad ka tihin. Hargeysa la lahaa horta dee ha ooyinaya qoryo qaata oo ka kala ay barasaabadu lahaayeen. Waa xukuumad madaxdii sare iyo madaxii hoose aan is ogeyn. Waa xukuumad systemkeeda aan wada shaqaynin. Waa xukuumad aan dowladnimada iyo systemka dowladnimo aan waxba ka ogeyn. Waa xukuumad maanta dadkii iyo shacibkii dhiigooda lagu dhex cabayo, tu cad oo duhur cad lagu dhexlaynayo. Waa xukuumad aan mas'uuliyaddii iyo ammaankii dalka aan qaadi karaynin. Waryaa, waxaynaan aragnay oo maqalno weligii waddanka soo martay maaha. Khatar buu waddanku ku sugan yahay. Waxaad ka hadlaysaan meel war wasaaradda waxbarashada Soomaaliya la hoosgeeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi garaadka waxaad ka hadlaysaan ammaan, waxaad ka hadlaysaan dil, waxaad ka hadlaysaan dhibaatooyin, waxaad ka hadlaysaan dad hurtay. Haddii Soomaali weyn waryaa
Xigsi markaa.
Hee caaqilow, hee caaqilow.
haddii Soomaali weyn laydin Soomaali weyn baa laydin hoosgeynayaa, Soomaali weyn baa laydinku shubayaa.
Caaqilow, maxaa
Xigsi markuu soo dhigo xigmaa.
Dalku Soomaali weyn buu
Waay, xigmaa waan kugu xigsiinaya. Nimco yara sug walaalo. Xigmaa waan kugu
Dalku Soomaali weyn buu noqday. Dalku Soomaali weyn buu noqday. Soomaaliya la geenaya. Ninkii diiday oo diid, ninkii doonaya oo dol adag ku taalla. Xaqiiqda ku sheegaya, dalka Soomaali weyn baa la geenaya.
Xigmaa su'aalaa ku weydiiyey intaan caaqilka siin.
Wallaahi oo bilaahi Jawaab.
Xigmaa waan su'aal ku weydiiyey.
Waaye.
Labiyo saddex labiyo ma 22 mise 23 intanoo wariye 6da bilood Waaye 24-ka maynu arag wax dembi oo baraha bulshada lagu faafiyey oo ay faafiyeen oo kiisa oo loo xidhi karo.
Waaye. Saddex 24, 24, afar iyo labaatan.
Waxaanay og yihiin xogtan ay hayaan ee lagu xidhxidhay maxay tahay? Mishin ka jiraa waa maxay? Waxbay og yihiin. Maxaad ka fahantay?
May
Bal qodob iyo laba.
Maya, haa, waxaa lagu haystaa inaadeen yaa ku uri amniga dalka ka hadal, yaa ku uri wixii jira sheeg, yaa ku uri dalka inuu hubo soo gasho sheeg. Dhalinyar baa waxay ay tagtay xafiisyada dowladda qaarkood, waxay soo ogaanayeen sarfiska dowladnimada iyo wasaaradaha inay shaqaalaha iyo wasiirka loo magacaabay 8da subaxnimo inuu yimaado ilaa iyo 2da duhurnimoba inuu shaqeeyo. Waxaa la ogaaday wasaaradaha waddanka oo dhan marka saddex meelood loo qaybiyo, saddex wasaaradood mooyaan wax alaalihi wixii wasaaradaha kale oo dhan shimbiri macalkamay dhex qaylina shimbiri. Intii bay sheegeen. Yaa idin sheega? Adigoo meedhan baa lagu wareysanaya, war lagaa qaadaya, waxaad odhanaysaa dalkii waa seexday, war xukuumaddeenu maxay uga jawaabi weyday, dalkii isagoo kan baaba'ay baad odhanaysaa. Isaga baa la xidhaya, waxaa la leeyahay yaa guri garaadka warays ka soo qaad, yaa guri garaadka cay inuu intaa idhahdo dadka u sheeg. Arrin yaroo Soomaali weyne baa la ogaanaya, arrinta Soomaali weyn baa ina qabsatay, dalkeena sirdoonka waa seexday baa la odhanaya, dhab yaa guri sheeg. Wax kale oo lagu haystaa inaad ma jirto.
Oo niyo dadka waraysiyada ay qaadayaan baa lagu haystaa.
Haa, iyo yaa runta sheegayna yidhi, yaad yidhi dadka baraarujiya, yaa yidhi waxaan ka hadla, yaa yidhi wariyihii.
Oo soo kuwii lahaa waa la dhaliili karaa, saxaafaddu waa xor, madaxweynuhu inoo sheegay markii u horreysay, maxaa khaldama?
Xor baad jeedaaye, Ilaahay baan ku dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka sheegi karin. Xataa waxaa lagu xidhaa qaarkood Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegtay, iska dhaaf dalka gudihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud baa wax wariyuhu soo muwaadin maaha, soo xaq uma laha dalka marka uu joogo waxa baylaxsan ee dalka ka jira inuu ka hadlo, inuu idhaahdo waar dilkan dhacaya yaa dilaya, dadkeenni yaa laynaya, amnigeenni aaway, xukuumaddii maxay qabanaysaa, miyaanay ka hadlaynin go'aankeeda? Waxaa hadduu idhahdo xaq buu leeyahay. Dad waxaa la leeyahay dad baa ku xidhan oo ku dhegaysanaya, yaa ku urita ka hadal adiga dulabka idmaya waaba qabri waaba la xidhaya. Xukuumad ka mucangagsan oo haddana ka caqli xun oo haddana ka hurda oo haddana ka tamar daran oo haddana ka inaad waxaa la yaaba wax isku darsatay awood darro, hadal la'aan, cod.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad waan u mahadsantahay.
Midda labaad waa wax macal wasiirada, macal madaxweynihii ugu sarreeya cod jilicsan yihi. Madaxweynihii dhammaabaa ku leh xukuumadda haddii Ilaahay ku idma taagta daran ee Soomaaliya inta ay dhimigii soo istaagay.
Taagta daran waa dee tan gobollada iyo caasimadaha inaga dhex samaynaysa iyo dowladaha miyaanay hayn? Waa dee
Dee aaway ina wasiirka madaxtooyada maad arag, wasiirka madaxtooyada fadhiyay isaga iyo waxaa wasaarada kaafayeenka maad arag, kaafayeenka Waa naxaa markaan arko kan wasiirka madaxtooyada maad arrinta kiidmaya. Walaalayaal, de horta waad ogtihiin, de maaha in madaxda iyo qaranka de walaal de sawir in lagu qiimeeyo, sawir maaha laguma qiimeyn. Afayeenka waad aragtay, uu dhagalaayaba kan afayeenka u ah waa mid dhagala, uu dhaga culus yahay, waa wallahaya inaan bay ku sheegaan afayeen buu yihi madaxweynaha. Waa adiga arkay, waa dad hurda, isaga lamayna yaabin. Uu magacaabi kara dad uu magacaabi dee Galmudug guriga hooyada ma joognay.
Aad baad u mahadsantahay Xigmaawi Abwan, aad baad u mahadsantahay.
Horta qoladan maxay la ooyaan? Qoladan maxay la ooyaan? Qolka nin baa haya, nin baa soo dhigay Galmudug, qoladii cabanaysa ooyeysa hurda.
Warniyo garaado, anuu hal kelmad baan odhanaya wakaasi.
Aad baad u mahadsantahay caaqilka aan siiyo haddaba. Aad baad u mahadsantahay.
Kelmadaas waaye kusoo waaye kelmadaas kusoo gabagabeynaya garaadka,
Iyaga soo gabagabee waaye, soo
Caaqilku
kelmadaas kusoo
gabagabee, soo koob,
intaadan qaadan
gabagabeynaya.
soo gabagabee.
kelmad yar aan idhaahdo.
Waa naga gal kelmadda wase naga galmudka soo kelmadaas kusoo gab. Waxa weeyaan xaqiiqadu waxay tahay inaad xukuumaddan waxay isku darsatay, xukuumaddan waxay isku darsatay inaad xukuumadda waxay isku darsatay madaxweynihii baa jilicsan oo hurda oon hadal yaqaan ahayn, uu tusbixiisa iska qaatay inaad uu meelaha qalaafa iska yeeshay, wuu foorara xitaa markuu socdo kor ma eego, hadduu ku eegana wuu suuroonaya, wuu iska qoslaya.
Doonaysa waan kuu keenaya walaale, dul qaado.
Yani waa qofkaas ka qoslaya. Wasiirka madaxtooyadii waa qof iska cod jilicsan, afhayeenkii waa dhegalaayahay. Ma aaway systemkii dowladdu marka haddii la keedmaya? Ma waxaan baa dowladnimo lagu sheegi karaa? Waar dalka waa baaba'ay, qaranka waa baaba'ay, wuxuu u baahan yahay beri dib u xoreyn buu dalkan u baaba'ay. God baa laydinku guraya, Soomaali weyn baa la geenaya, calanka buluuggaa baa Hargeysa ka shaqaynaya, Soomaali weyn baa dalka yahay. Waxaad ka hadlaysaan meel kuwa laydin qabsaday, dib isku xoreeya. Runtaa idiin sheegaya anigu.
Aad iyo aad iyo aad baad caaqil Maxamed ow soo dhow.
Warniyow, horta waad islaamaya dhammaantiin. Hadallada waxna waa siyaasi, waxna waa caadifad. Caadifaddu macna ma sheegto. Anto ninkana qosolkiisa iyo suuro iyo dee waxaa laguma tilmaamo nin madaxa, qosol iyo suuro lama sheega. Naagaha, naaguhu ninkuu suuroodaa naagaha tilmaamo ee inaan la tilmaamo maaha. Ragga astaamihiisa weligaa dee lama tilmaamo oo waa waxyaabaha ragga liidnimada ku ah weeye inaad nin tiraahdo ninbaa qosla iyo ninbaa qosla iyo ninbaa saa yidhaahda, waa ceeb.
Meeg maaha Maxamedow, meeg maaha, say kuula muuqato adna hadday kuu qurux badan tahay sidaada u sheeg, laakiin ha durin walaale, waayo kuma durin. Beegmaawi kuma durin, adigu inaad duraysa se waan arkaa.
Waxay shalay baynu joognay Garaadoowo, iweyn ogeyno Laascaanood rag kumuu jareen. Gobol aynu ka soo yaacnay oo 500 oo ninoo ciidanay nagaga xidhantay.
Caaqil Maxamedow, khadkaa kaa case, khadkaa kaa case walaale, caaqilkaan sheegaya khadkaa.
May maqlay iminka? May maqlaysaa iminka?
Aa, ku soco, ku soco, haddaan ku maqlaya gudoomiye ikaadi, ku soco, ku soco, ku soco, hadda waa ku socoya caaqil.
Waar waa la maqlaa kaliyow. Waxaa ku yidhi shan Waa Laascaanood Muusa madaxweynaha markay goday 500 oo ciidana baa inagaga xidhnaa. Markuu Cabdiraxmaan tirada yimi og baynu joognay meelaynaa waxba ka qaban karayn. Hebel baa yimi oo Muuse ka soo cararay oon awoodoyn ku tagnaa inaan lahayn oo ciidankeenni aa ogeydeen badhna dhinteen, badhna ay xidhan yihiin. Reeraha ay jabhada samaysmeen oo reer walba naftiisu markuu yaabay ciidan beeleed samaystay ayaa horta ragga ayaa rag loo dhiibay. Dal dhisan oo ciidan iyo saanad u dhisan ciiro looma dhiibin.
Caaqil Maxamedow, lagama hadlayo xitaa Laascaanoodoo maqan, waxaa laga hadlayaa amniga gudaha ee sugnaa.
Haya horta ii kaadi horta inaad war horta ii kaadi inaadeer.
Ku soco waaye.
Amba Xasan Sheekh ha yimaado, amba Xamse ha yimaado, waxaynu ka qaban karayna maaha intaas. Wax allaale waxaan ka qaban karayna maaha. Cirana waxba kama qaban karayn. Muusa ka soo cararay, Muusa eeddaa qabay, Cira eed kuma laha. Waar wuxuu Cira eed ku leeyahay waa wixii intii talada loo dhiibay yimaado ina waddanku talada guudna wasaaradaha iminka amniga iyo ciidanka booliskaba dee waxa haya Xigmaawi naaderadii baa haya, Xigmaawi naaderadii baa hayo. Tanna inta ugu badan talada waxa haya Habar Awal. Tii dalka burburisana Habar Awalunbaa haydo, Xigmaawi baa hayo. Waxa ka muuqata Xigmaawi.
Garaadka ma Xigmaawi iyo meeg baa la qaadanaya iyo reer mise siyaasadda ahayd oo la dhaliilaya?
Maya,
Walaalo, walaal, say kuula muuqato
Anigu xukuumadda hurda baan ka hadlay.
Dee meeg maaha waa Dee maya hay walaal.
Anigu xukuumad hurda ka hadlay, difaac
Walaale, haya inaad eegayso
Haya dee Xigmaawi.
qabiilka naga
beegaga iyo waxa
Dowladnimada ka hadal, dowladnimada.
raalaha, naga raalaha oo ciyaal isku aragti ha
Maya sax.
wixii
noqonina.
Maya horta
sharafee jira walaal ka hadal, laakiin Xigmaawi inaga daa.
Anigu xukuumad baan xukuumad baan duray, xukuumad waa duri kartaa.
Dee maya hadalka
Furo zero data.
Maan hadal qaadin, magacaagana ma hadal qaadin, laakiin xukuumad baan dhaleeceeyey, xukuumadda difaac.
Haye inaad haye
Aniga magacayga iyo reerkayga ii daa, waa intaa.
Waaye muudgal, haye muudgal, haye muudgal, haye muudgal.
Ha.
Maxamedow, ninkan ma fahansana siyaasadda, ma fahansana.
Waayo, riseefow isug, riseefow.
Ii kaadi reseefowna.
Caaqil Maxamedow, walaal, horta Caaqil Maxamedow dhegeyso.
Haye, horta
Anigu meega waan ka, anigu meegaga Mana jeceli inaan eegeg, eegeg, mana jeceli inaan midkiin dulmiyo.
meeg maaha, dee meeg maaha maanta.
Waxaan jecelay mid waliba intuu yidhi in la yidhaahdo, haddana anigu waa necebay in maantaba laysariyado. Maxaan haddaba kuu sheegaya?
Hadalka tilmaantiisa inaad Haye, hadal.
Dowladnimadu siday kuula muuqato ka hadal walaal, laakiin Xigmaawi magaciisana u daa, isagana iska daadi.
Haye, haye, dhegeysta.
10 daqiiqada hadlaysa, 10 daqiiqada hadlaysa.
Soo koob walaal.
Dee bal haye, muud galniyow.
10 baad hadlaysa, waxna noo
Waar muud galniyow.
Ee guddoomiye daa, guddoomiye daa ha yidhaahdee, dee dowladdu difaacayay.
May, horta dee anigu dowladdu ma difaacsin, maxaafid ma yihi, laakiin dee runtu waa kaban rays.
Anigu waa kugu wareeray mucaarad iyo muxaafid, waxaa tee soco marba dhinac baa ku dabaqanaya.
Waxaanu halkan waxaanu kaga sheeg, xaqu ma aha inaad xaafid tahay, xaqa inaad sheegtid maaha. War wixii xaqa dowladdu leedahay ku dhaliilayna, wixii ka horreeyey ku dhaliili mayna adeer, runtaanu sheegaynaa. Ciro anigaa qaba inuu imika niman jilicsan cugtay oon qaadahayn, anigaa sheegayaba, reer kasta ahaadaan anaa sheegaya. Laakiin wixii Muuse taladiisii ku yimi, dee Ciro dhakada uma saari karo. Nimanbaa dariis buluuga loo geliyey iyo maxaabiisbaa dariis buluuga loo geliyey iyo halkaasuu ra'iisul wasaare yimi, waxaas anigu ma aqbali karo. Waa taladii Muuse.
Wareedhe, dadkii koonfureed oo dhan in la soo daayay miyaa diidan tahay, Maxamedow?
Ta eeg horta in adeer, horta taasi waa tii Laascaanoodoo Cira eed kuma laha. War Cira wixii jilicsan xukuumadda imika la liicaysa, nimanku talada u dhimay, hadday la liicday isagaa eed ku qabaa. Reerku doonahaada, Garxajsaado, Habarwalahaado, cid kasta doonahaada, annagu taas eedu ku leeyahy. Saaxiibkay wuxuu yidhi iyo Moris isku niman nisaabaa lagu qabtay Hargeysa, waa ayaan daro weeye.
Dee saw ceeb maaha, saw ceeb maaha.
Niman soo galaa. War haa, in adeer, ilaahay de horta xaqaanu sheegaynaa in adeer. Anigu dadka tii horena wixii samaysay Ciro ma saari karo. Ciro wuxuu talada intuu hayay uu samey dhacayna Muuse ma saari karo. Waar inaad haddii dalkii wixii nise la odhan jiray ee Soomaaliya khalkhalka gelin jiray haddii Hargeyso lagu dhex arkay, waa ayaan darre Ciro u soo hoyatay. Waxaanay muujinaysaa godololooyinka ka muuqda xukuumaddu Ciro dhista. Taa Ciro aan ku haystaa waa taas. Anigu Ciro mucaarad waxaan ugu ahay system nimanka xun ee jilicsan oo cogtay reer kastaba haadaane. Waar waa ka soo horjeeda.
Aad baad u mahadsantahay caaqil, aad baa wadamaysaan u malaynaya.
Waana mahadsan.
Een aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan siinayaa guddoomiyaha.
War hal kelmad baan odhanayaa, anu waan sii baxaya.
Horena waad u qaadatay guddoomiye, qodob iyo laba
Waa odaygii Oromee Habar Yoonis laga dhigay. War nasiida mayga kaaga Habar Jeclo.
Walaal, waa ku siinaya, waa ku siinaya malyuun, waa ku siinaya.
Waxaan ku siinayaa Miltonow saaxiib Axmed Yaasiin.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya. Mayna maama malyuun ba malyuunku, mayna maama malyuun ba. Soo dhawaa mujaahid.
May, waa ina dhegjaray Habar Jeclaa hooyo ku aftirsata xabashiyadii lagu xalaaleeyey.
Waa ina maama malyuun. Ina maamulyuun waa lagu siinaya.
May gun ha laydinka helo qoladii Ceelafweyn isku raacday.
Malyuun malyana waa ku siinayaa.
Malyuun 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 malyuun. Allah ganacsi.
Guddoomiye, qodob iyo laba ku dar, qodob iyo laba say kuula muuqdaa waxaan socdaa.
Horeedha.
Wax waan ka hadlay waayahay.
Horta nimayow
Maanaa laysiiyey.
Walaal, maya, horta guddoomiyahan yara siiyey Maltinow.
Milton ina waa lagu silee sugde, waa ku imanaya maanta Maraykankana waa kula joogaaye, yara sug. Nimayow islaameed laba ka garadarnaade.
Adiyow, inantaa Nimco, inantaa Nimco ilaa maanta saareedo hadalka.
Nimcana waa way igu xigi doontaa. Laba kelmadood baan horreeya. Horta qarankan Somaliland maalintii doorashadu dhacaysay afti dadweyne la qaaday, waxba yaa la kala khaldanaan. Innagoo arkayna xukuumaddan inay Soomaali weyn oo dhan garab taagan tahay, ay cadowgii Somaliland oo dhan wataan oo cid walba u hiilayso, tii ictiraafka raadinaysa ee ka horraysay anigu aan ka tirsanaana laga soo wada hor jeedo, ayaa dadkeenni majority boqolkiiba dhowr iyo lixdan u codeeyeen xukuumadda hadda joogta. Maalintaas afti dadweynaheedo warma qadaadweyn iyo qudhun bayna soo dhex gala oo waxaan xukuumaddan wadataan dalka ku soo daynaa misaalkaashaynaayo taa Muuse Biixi baynu taageernaa, tii baynu qaadannay, waynu ka hiilinay xukuumaddeena ictiraafka raadinaysay. Xukuumaddii qadaadweynta iyo qudhunkana dabada ku wadatayna waynu keensannay.
War ilmaad rayaalyaala kala khaldanaane, wixii aan u codaynay ayuubaa maanta socdee. Dilalkuna iminka inaguma badnay, way sii badanayaane u diyaargarooba, si looga hortegi lahaana ugu diyaargarooba. Iminka mid iyo laba iyo saddex iyo waxbaad arkaysaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, bakhaaradoo qaraxya ka kacaanba wallaahi soo dhow haddaan laga hortegin. Somayid garan. Marka weli yaa isgaadhay, hees jirta, hees baa oran jirta, yaa isgaadhay, weli yaa isgaadhay. War weli la isma gaadhin.
Aad iyo aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsantay. Soo dhawow.
Waan laayay hadalkii waan laayay.
Waar nin culus baa soo galay. Cismaanow, soo dhawow saaxiib. Bal nimcaan siiya, Nimcooy ma joogtaa?
Waargarag waa ku salaamaya, mahadsantay inaad.
Soo dhawow walaal gacli, maalmahan kuma arag. Nimcooy, bal qodob iyo laba ku dar inaad in badan baad fadhidii.
Haa, in badan baan sugayay. Horta waan salaamay.
Waa kaa qaad.
Horta aad baan kuga caayi jiray, Saamax.
Laa, haddaba waad nacay hadda saarana soco.
Horta
Saamax baa tahay mar walbe.
Horta maxaa kula garaadow, dowladdaad keentay adiga arkay jileeceeda, adaa dowladdaa keenay, dadkii keenay bay kow ka ahay.
Haye.
Taa qiro.
Wallaahi bal soco, Ilaahay khayra ka dhigay, waa cusubnaaye.
Dowladda
Weli waa cusubna, bal waa yara eegaynaaye.
Ma 7 bilood baad ayay cagay nagu jajabayaan?
Haddaa maxaanu idinku nidhaahnaa, saanu yeellaa haddaanan cusayb ku dhuuman.
Maxaa ku xageed kaga dhuumani 5 sanaad? Kaasaa 5 sanad la sugi karaya. 7dii bilood bay dowladda leecleecaysaa, meel ku dhacaysaa.
Ilaahay baynu leenahay, bal ku soco, maxaa daliil haysaa? Waa Moorisoo dowladda taageerayo halkaa ka tegay, wuxuu idhi niisaa xalay Hargeysa lagu qabqabtay. Dee 80% dadkii dalka madnooca ka ahaa waa la soo daayo. Awdal iyo Hargeysa iyo Saraar iyo Togdheer bay ka shaqaysanayaan oo kacdoon iyo dilkii afduubkay wadaani. Siday wax kula muuqdaan?
Mid kale aan kuu sheegayaayo lamida Hargeysa, waxaa la wixii dhalinyar joogtay oo dhan lacag baa loo soo diray, Xamar baa lagu shubay.
Haye.
Isdhexgal bulshaal ayaa la qaybinayaa. Inantii fanaanada ahayd ee Habar Jeclay heedhadii baa lacag qaybisay oo dhowr iyo soddon sii kacaysay shalay meedaraad, ma garata?
Xaggaad ka keentay warkaa, walaal?
Dee hor midiyaasoo orgal eeg waliyo bile anaa ku ogay. Isdhexgal bulsho waxa la yidhaha baa la sameynaya baa la yidhi, oo waxaa la wixii meelaha joogay waxaan kuhi waa la ururiyey, dhalinyaraha Xamar baa la geeyey, ma garata?
Haye.
Hawl ka badan oo
War Gorgorow, waa ku salaamay. Gorgorow, waa ku salaamay. Nimcoy markaa siday Nimcoy ku adoo soo koobaya, Nimcoy, adoo qodob iyo laba ku soo koobaya, sidaad u aragtaa Sidaad ii dhegaysu, sidaad u aragtaa dhuljiifka ka bilaabmay gobolkii Saraar ee baabuurtii iyo qaadkii iyo baabuurtii?
War hawl ka badan inaan hawl ka badan. Dee waa Inaad waa dowlad la'aanta, waxaa wax ka badan baa la sugayaa, qaraxyaa la sugayaa, dhimasho badan baa la sugayaa, wadankii oo faraha ka baxay baa la sugayaa, odaygii oo seexday baa la sugayaa. Saraar iska daayo, meel kastoo Somaliland oo reer Xisaaqba in la qarxiyo oo la baabiyo la sugayaa.
Waayo 22-ka wariye xidhani maxay og yihiina loo xidhxidhay? Ma la isweydiiyey?
Waxaa loo xidhayaa Dadka waxba ha u sheegine, aamusaa loo xidhayaa.
Maxaa qaldan?
Dadka maxaa inaga galay? Aamusa. Kii lacag qaadan oo qaada, kii kale afka jufeeya. Waxay arkayaan nimankii Nisaa oo diyaarad laga dejiyey oo kabradaha loo diiday oo hotel loo kareynayo oo suuqa cuntada looga keenaya arkaya oo wariyaa way socdaan. Waxay arkayaan xafiisyadii oo 7da subaxnimo halkii laga furi jiray labada laga soo dari jiray, xafiisyadii oo xafiisba shaqaynay bay arkayaan. Dadkii shaqaalihii oo aan shaqaale ba imanayn oo lagu leeyahay fasax baa tiin bay arkayaan. Wax kasta way ogyihiin, ma garata?
Aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baad u mahadsantahay. Waa annaga inaan dee mardhow ka baxaan doonayaa. Bal soo dhawow ina Malyuunow, Maltuunow muxuu ahaa?
Haa, may Malyuun maahe, Malyuun iyo Khadraa saaxiibe.
Ma Malyuun maxay isu tihiin walaalo?
Aniga Milton baa la
Malyuun maxay isu tihiin, Maltiinow?
Waxba iskuma kaaya galaan, adaa la ood wadaagaba dee hartiyo
Ha, ku soco waaye, ku soco. Waxaan islaantaasay islaanta dhashay. Ku soco waaye.
Ina dhegtar baa walaa la yidhaayo. Aabbahay Habar Jeclada wakiil buu ka ahaa Jabuuti. Marka ii keen.
Waaye Wakiilkaaga iska ah.
Saddex qodob baan kuu sheegayaa iyo Siiraayaan anigu kursiga saaray anigoo Milton Duuflaa, isagoo misigta ka jabay, Ilaahay u naxariistay.
Ma Duuflaa lagu dhahdaa?
Marka isug Anaa la baxay markaan adiga ku arkay oo uu kaa dareerayo ayaan idhi dee la bax, waayo aqoon-yahan baa tahay la dhegaysto. Markaa saasaanu la baxay, waa xikmad.
Maya, anigu nin la dhagahaano ha, aniga aad iyo aad sodiga ay dhegaysan.
Haa, qabkiina qarsada baa annaga dhan lagu soo koriyey, yaan isaaqnimada laga bixin waaye mayga.
Waaye, sidaad u aragtaa dalkii, sidaad u aragtaa?
Dalkii nimcaa fadhida.
Haye.
Qaran baynu nahay buuxa, dowladnimaynu qaadanay, waxaynu qaadanay dowladnimada axdi qarameedkii SNM, Cabdiraxmaan Axmed Cali allah yarxame, 2 sano ku meel gaadha.
Faafinta beenta faaftana dee cid baa ku shaqo lahayd 30 sano, cidi afmaysaan maxay wixii oo dhan la isla soo dhaaf. Maanta nin baa taliya dalka, dowlad baa ka jirta iyo qaran. Laba ayaa dee la isdhex walaaqayaaye, Isaaq iyo Somaliland waa kala laba. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isaaq waa kala laba. Isaaq wuxuu ka mid yahay shanta beelood ee dega Somaliland ama Jamhuuriyadda. Anigu gaar ahaan markaanu Subeer Awal nahay, Isaaq sideediisa haamood nin quroo libin noo sheegan karaa ma jiro. Haddana annagaad wax waloo dee xun nagu soo jiidaan. Maanta de waxaana lagu qasbayaa noo mudaharaada cid aan annaga ahayna ay doonayso inay kursi fuusho oon ka badheerayn mucaaridnimada.
Kursiga la fuulaya waa kii?
Dee waa Maxamuud Xaashi Cabdi, walaalo, oon mucaarid ahayn oo abin hore cidina joogin.
Kursi buu fuulaya ma Kursi baa hadda yaalla dal meel.
Madaxweyne miyaanu doonayn? Haye, mucaarid maanu ahayn.
Goorma? Ma 6 sano kadib? Ma 6 sano kadib?
Dee 7 sanaba ka dhigo, labadaynu ugu daraynaaye. Soo xisbi qaran maaha.
Maltiino ma maqli.
Marka anigoo intaad doonayso
Horta horta nebi ku salli, horta nebi ku salli.
Annagu Maxamed Kaahin baanu ku gowracannahay calayhi salaatu wasalaam.
Horta niyow nebi ku salli. Waa necebahay qofka 5 sano kadib iyo 4 sano kadib iyo 6 sano kadib igala hadla. Waxaad ka hadashaan waxaan taagan. Annagu doorasho kama warramayno, dalkuna doorasho hadda ka soo
Waxaan taagan waxa dhex yaalla Waaya.
Ha naga dhigin qofka ka dhacsan, waa ku sidee.
Waxa taagan dalka nimcaa jirta, been baa taagan, ilmaa la dilay xalay ee Jigjiga baa mid lagu dilay. Laba qof un baynu haynaa. Hargeysa dee isma taqaano oo hays barato sidii Burco maaha qolooyinkan.